بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii nebiga ayaan ku jirnaa weli. Waxaan qaadanaynaa darsigeennii labaad. Darsigii koowaad waxaa noogu soo dambeysay gabadhii maalqabeennada ahayd ee Khadiija. Mar allaala markay maqashay wiil aamin ah, dabeecad wanaagsan, akhlaaqdiisuna ay fiican tahay ayaa Maka ku nool, inay adeeg u dirsatay. Nebiga markuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, Khadiijana waxay u bandhigtay inuu xoolo inta uu u qaado uu Shaam u geeyo uuna uga soo tijaareeyo. Nebiguna wuu ka oggolaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu baxay, waxa ay ku dartay wiil, wiilkaasoo ee adeegaheeda ahaa, Maysarna markaa lagu magacaabo. Maysar mar allaala markii ay ku dartay dib u soo noqdeen, ayna aragtay barwaaqada iyo khayrka, barakada faraha badan ee wiilkan soo hooyeyey. Waa mar allaala markuu u soo noqday magaalada Maka, ammaano, barako aysan hadda ka hor aysan arkin ayay ku aragtay xoolaheeda. Ghulaamkii Maysar ahaana wuu u sheekeeyey wixii uu ku soo arkay intay waddada ku sii jireen kuna soo jireen, oo ah dabeecada fiicfiican, fikir sarreeya iyo run iyo aaminnimo. Intaa markay isku darsatay, allay lehebay tiri, baadidii kaa maqnayd haddaad heshay. Khadiijo, Ilaahay ha ka raalli noqdo, mar allaala markay saadaalsatay in baadidii ay ka maqnayd oo ninkan ahaa. Waayo Khadiijo ragga faraha badan ee Maka deggan, kuwa ru'asada ah, kuwa saadaadka ah, kuwa waaweyn, kuwa sharafta leh, kuwa kabaqabiilooyinka ah, dhammaan waxay ku dadaali jireen inay guursadeen, ayaduna way ka diidi jirtay. Khadiijo waxay u sheegtay sirteeda gabar ay saaxiibbo ahaayeen, Nafiisa binti Munabbah baa la oran jiray, inay bal intay tagto Moxamed uga ergeyso fariinta iyo dhambaalkaana ay markaa gaarsiiso una geyso. Nafiisa way baxday, waxay u tagtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa intuusan weli nebi noqonine. Waxay u sheegtay fariintii ay u soo dirtay saaxiibadeed Khadiija. Nebigana wuu ka aqbalay in uu zawj u noqdo Khadiija, ayaduna ay zawjad u noqoto. Intaa wixii ka dambeeyey adeeradii ayuu u sheegay, wuu kala hadlay ujeeddada iyo waxa uu markaa doonayo oo ay ugu sarrayso inuu gabadhaa guursado. Way gogol galeen. Khadiijana waa la soo siiyey, waxaana mahar looga dhigay 20 qurbaca ama 20 awr ama 20 geel, hadda saad u taqaano. Intaa wixii ka dambeysay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu zawj wuxuu waxaa zawjad u noqotay Khadiija binti Khuwaylid, oo noqotay gabar ayaan ii nasiib u saaxiib ah, bacdamay u dhaxday inta Rabbi khalqay midka ugu khayr badan waa nebiga sala Allahu calayhi wasalame. Khadiija waxay maalintaa ahayd dumarka midda ugu fadliga badan, khaasatan qoomkeeda, xagga nasabka, xagga xoolaha iyo xagga caqliga intaba. Waxayna ahayd gabadhii ugu horeysay ee Nebi Moxamed uu guursado sala Allahu calayhi wasalam. 40 jir ayay ahayd xilligaa, rasuulkuna 25 sano ayuu markaa jiray. Nebigu Khadiijo naag lama guursan baa la yidhi ilaa ay dhimatay, radia Allahu tacaala canhaa. Owlaaddeeda oo dhan ama owlaadda nebiga oo dhan xaggeeda ayuu ka ahaaday, oo Khadiija ayaa Alle kaga arsuqay owlaad kana siiyey, marka laga bixiyo wiilka lagu magacaabo Ibraahiim Oo ay dhashay addoontii uu markaa nebigu lahaa waa Maariye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way noo imaan doontaaye, markuu Caaisho guursaday, Khadiijo oo aysan weligeed arkin ay markaa ka masayrtay. Cajuusad mar hore dhimatay, daamanka saanka ah, xaalkeedu saa yahay bay dhihi jirtay, yaad mar kasta sheeg sheegaysaa. Sow Ilaahay kuguma bedelin gabar yar bikra ah, qurux badan, weligeedna aan la daaqin, ayada is haysataa? Maya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Si kastuu Caaisha u jeclaa, haddana wuxuu yidhi Khadiija qof igala mid ah ma jirto. Dadka markay i ceyriyeen bay isoo dhoweysay. Allahu akbar. Dadku markay xoolahooda ii diideen ayay isiisay. Dadku mar allaala markay saa i yeeleen, adiga waxyaabo fara badan yuu rasuulku markaa tiriyey. Owlaadayda oo dhanna Khadiija alle iga siiyey ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka owlaaddiisa oo dhan ilaa Ibraahiim maahane ayadaa u dhashay. Canuga ugu horeeyey oo ay Khadiijo nebiga u dhashay Qaasim baa la oran jiray, waata asaga lagu kunyeeyo oo la yidhaahda Abalqaasim. Waxaa ku xigay oo ay dhashay Zaynab, Ruqiye ayaa ku xigta, Umu Kaltuum iyo Faadima. Cabdullaahi baa ku jiray ilmaha ay u dhashay. Wiilashii oo dhanna way ka saqiireen dhammaantood oo umushay uga dhinteen ilaa gabdhaha mooyaane. Gabdhaha oo dhan way wada qaangaareen, islaamkiibay soo gaareen, way islaameen, way hijroodeen. Xayaatadana ama geerida asagaa uga horeeyey, macnaha ayagaa ka horeeyaan dhihi lahaa. Oo mar allaala markii owlaaddiisa wiilashaa yaryarka ay ku dhinteen, gabdhahana ay wada qaangaareen, islaameen, islaamkoodu wanaagsanaaday, Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa gabdhihiisii way ka hormareen. Oo Zaynab iyo andhehe Umu Kalthuum iyo gabadha lagu magacaabo Ruqaya intaba way ka hormareen Faadimo mooyaane. Waayo afar gabdhood ayuu rasuulku dhalay iyo saddex wiil. Faadimo laakiin nebiga way ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam xagga geeri ahaan marka la fiiriyo. Markuu dhimanayeyna dhegta ayuu mar wax ugu sheegay, way qososhay. Hadda macnaha marka hore waxbuu ugu sheegay, way oysay. Kadib ayuu haddana dhegta kale wax ugu sheegay, wayna qososhay. Mar allaala markuu rasuulku dhintay, Caaisho weydiisay Faadima oo ay tiri, muxuu kuu sheegay Nebi Moxamed markii aad qoslaysay iyo markii aad oynaysay labadaba? Aabbaha muxuu kuu sheegay? Markii aan ooynayey wuxuu igu yiri bay tiri, jiradan ka kici maayo, waa taan ku galban lahaa, waana taan ku dhiman lahaa. Waan ooyey bay tiri radia allaahu tacaala canhaa. Markii aan qoslayna wuxuu ii sheegay ehelkiisa qofka ugu horeeya ee haleelaya oo dhimanaya inaan aniga ahay. Faadimana rasuulku waxay ka dambaysay sala allahu calayh wasalam geeridiisa marka la fiiriyo 6 bilood kadibna way haleeshay oo markaa aabbeed bay u tagtay amase way geeriyootay radia allahu tacaala canhaa. Idan Faadimo keliya ayaa nebiga ka dambaysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa la gudagalay in Kacbada la dhiso. Kacbadaasaan la socono walaalayaal, Quraysh ayaa maamulaysay, ayagaa gacanta ku hayay bacdamaa dhexdooda ay ku tiilay. Waxay ku tiilay meel, meeshaasaa maalin maalmaha ka mid ah daad baa soo rogmay. Markii daadkii uu soo rogmaday, ayadana markii hore ay iska dabacsanayd, Kacbadii in ka mid ah ama meelo ayaa markaa ka duntay. Mar allaala markay Kacbadu saa noqotay oo ay u baahnaatay in la tajadiidiyo, la cusboonaysiiyo, Quraysh waxay go'aan ku gaareen inay Kacbada dhisaan, in Kacbada dib loo cusboonaysiiyo, waayo waxay ku taagnayd dhismihii caqdigii iyo wakhtigii Ismaaciil calayhi salaam. Ogeysiis ayaa la bixiyey in Kacbada la dhisi doono. Waxaa go'aan lagu gaaray in halaanbay la aruuriyo oo dadka lacag laga soo ay bixiyaan.
Waxaa ogeysiiska ku jiray hal shilin oo xaaraan ah inaan lagu soo darsanin laguna soo darin Kacbada dhisitaankeeda. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, dadkasa ogeysiiska ku bixinaya waa mushrikiintii walaalayaal. Waxay yidhaahdeen gabar zaaniyad ah meherkeeda waa lacagteeda, yaan lagu soo darin, ribo yaan lagu soo darin, xoolo dad laga soo dhacayna xoolaha la aruurinaya ninkii hayow waxba ha uga soo darin. Maantana waxaad arkaysaa lacag walba oo xaaraan ah oo qaad laga shaqeeyo, sigaar laga shaqeeyo, ribo laga keeno, masaajidada lagu dhisaa. Xaaladda noocaasa dadku inay ka waantoobaan ayaa wanaagsan. Waa guri tiib ah, waa guri wanaagsan, waa beydkii Alle, waa lagu caabudayaa, waa lagu baryootamayaa. Mushrikiintiibaa leh xoolo xaaraanayaan la keenin laguna soo darin Kacbada dhisitaankeeda. Lacagtii baa la soo ururiyey. Saan arki doonna Kacbada dhismaheeda lacagtaa ka go'i doonta Quraysh. Mar allaala markay ka go'dana, meeshan hadda mtaqaanaa Xij Ismaaciilka lagu magacaabo ee Kacbada sa mtaqaanaa ugu wareegsan oo ilaa iyo qadar gees ah sa uga wareegsan, Kacbaday ka mid tahay. Haddaad tawaafaysaan buu nebigu yidhi, meesha ha gelina oo ha tawaafina, waa Xijr Ismaaciilka, waxa uu ka mid yahay Kacbadee, waa in gadaal laga tawaafaa. Sababtuna waxay tahay Quraysh ayaa nafaqadii ka go'day. Waxay raadinayeen xoolo xalaala oo nadiif ayuu ahaa. Intaa way kari waayeen inay markaa dhisaane. Mar allaala markii la dhisay ama la dhisaayey, dhismihiina la rabay in la bilaabo, waxaa aad looga istixyooday oy Quraysh ka cabsadeen yaa duminaya Kacbada. War Kacbada yaa u dhowaan kara? Qof allaala qofka dumiya amay musiibo iyo dhibaato asiibtaa, amay gacanta ka qaloocataa, ama shalal ku dhacaa, ama dhib soo gaaraa. Xaaladaas ayay aad iyo aad uga cabsi qabeen qofkii bilaabi lahaa dumitaanka Kacbada la duminayo. Saas markay xaaladdu ahayd oo laisfiirfiiriyey oo la yidhi see la yeeli karaa, ayaa ninka lagu magacaabo nin ayay ka mid ah oo dadkooda ugu waaweyn markaa ka mid ah ayaa bilaabay oo markaa dumiyey. Asagaa la fiirsanayey. Mar allaala markii inta uu bilaabay dumitaankeedii wax dhibaato ahna aysan markaa soo gaarin, ayay kulli waxay gudagaleen inay bilaabaan shaqadii Kacbada samaynteeda. Kacbada samaynteedii dumitaankeeda intay dhammeeyeen ayaa la sameeyey, waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Waxaa laga dhigay dhismo aad iyo aad u qiimo badan oo u wanaagsan, walow aysan gaari karin dhismaha midka maanta uu u dhisan yahay quruxdeeda marka la fiiriyo. Waxay u doorteen inuu muhandas ka noqdo amase uu ka noqdo injineer hagaajiya nin reer Ruum ahaa, magaciisana Baaquum markaa la yiraahdo. Mar allaala markay soo dhiseen oo ay soo gaareen booskii Xajrul Aswadka uu ku yiilay, waxaa laysku khilaafay yaa saaraaya. Waayo qabiil walba wuxuu aad ugu dadaalayey inuu asaga ku sharafoobo. Qoladani waxay dheen anagaa saarayna, kuwan waxay dheen dagaal baanu ka xignaa, kuwan way soo boodeen jilibkan waxay dheen anagaa saarayna, ilaa meesha ay noqotay u dhowaatay in laysgacan qaado ama dagaal uu ka dhaco qofkii saari lahaa Xajrul Aswadka booskiisa. Markaasaa cabbaar marka la fadhiyey, nin odayaasha ka mid ah ayaa ra'yi keenay oo wuxuu yidhi: walaalayaalow, intaan isku baabi'i lahayn oon isku dhibaatayn lahayn oon isku dili lahayn, albaabkan dhinacan xiga qofka ugu horeeya ee ka soo gala aan ka dhigana xakam, hana garsooro, wuxuu nagu xukmiyo oo nagu dhexdhexaadiyana aan qaadano. Hayaa la yiri. Cabbaar sida loo fadhiyey, allayuu noqon doonaa qofka soo geli doona. Alla albaabka la tilmaamayaa ka soo geli doona waa kana.
Uu ka soo galay Moxamed ibnu Cabdillaah, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayaa albaabkii nasiib wanaag ka soo galay. Dadkii oo dhanna way farxeen, waxay dheen: kani waa kii aaminka ahaa, waa kii runlowga ahaa, waanu ku qanacsannahay in allaala inta uu nagu xukmiyo ama sida uuna yidhaahda sameeya. Rasuulka u soo dul istaagay, xaajadii bay u bandhigteen. Camaamadii uu watay inta uu soo qaaday ayuu fidiyey dhulka. Wuxuu yidhi: dhammaantiin soo qaada, inta qabiilooyin aad ka kooban tihiin nin ka mid ah dhagaxa darfa ka soo qabto. Way soo qabteen ayagoo wada jira. Maradii ayaa saa loo saaray. Dhinac kasta ka qabta marada ayuu yidhi, oo kor u soo qaada ilaa aad keentaan booska xajru aswadka la gelin lahaa. Kor bay u soo qaadeen. Markay la soo simeenna gacantiisa shariifadda ah ee barakada badan ayuu nebigu xajru aswadka ku soo qabtay, kadibna booskii asagaa dhigay. Saasayna raalli ku noqdeen dhammaantood, wayna ku qanceen xukunka iyo ficilada oo Nebi Moxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaa lagu badbaadiyey dhiig fara badan oo quban lahaa ama markaa daadan lahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad bay ummaddiisa u jeclaayeen, khayr iyo wanaag fara badan ayuu ku dhex ahaa in allaala intuu ku dhex sugnaa bulshada oo dhan, ummadda oo dhan, adduunka oo dhan sida ayuu markaa ka ahaa. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ma aanan ku soo dirin ilaa adigoo naxariis caalamka u ah maahane. Saa ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kacbadii xaaladeeduna saasay markaa noqotay. Haddaba siiradu nebigu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, wanaag fara badan leh, darsi aad iyo aad u qiimo badan baa laga qaataa. Noloshaaday dhisaysaa, aday ku hagaajinaysaa, diintay kugu dabaalaysaa, way ku macaansiinaysaa, waxay kaa xijaabaysaa wax walba oo akhlaaqyo xunxun ah oo aan markaa wanaagsanayn. Sidaa darteed aan aad ugu dadaalno. Meesha ha inoo joogto, qaybta ku xigtay saddexaad ayaanana markaa u geli doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala.